Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay xilligani tilmaameen in la siyaasadeeyey Dable Axmed Cabdulaahi Caydiid, oo la tilmaamay in markaasi uu kol hore xabad uu riday oo uu geeriyooday mid ka mid a wasiirada Soomaaliya, iyadoo ay sheegeen in beeshani dilkaasi loo geystay wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeenta Cabaas Siraaji uusan ahayn mid markaasi beeshu ay raalli ka ahayd. Sidoo kalena arrinkan beesha ay kasoo horjeedeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukunto dil Dable Axmed Cabdulaahi Caydiida. Haddaba beeshan iyo weliba mas-uuliyiintii kulankaasi guud ahaanba ka hadashay waxaa warbixintan inooga diyaariyay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Shirkani maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen beesha Habargidir oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay ugaasyo, nabadoono, salaadiin, malaaqyo, siyaasiyiin, waxgarad, culimaaudiin, dhalinyaro, xubno ka socday guddiga beesha Habargidir iyo haween. Ujeedka shirka ay u qabteen ayaa waxa uu ahaa in marka hore ay ka xun yihiin falkii sida kamka ugu geeriyooday wasiirkii howlaha guud iyo guryeenta Cabaas Siraaji, islamarkaana arrinkaasi si weyn ugu xun yihiin, iyagoona tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu kasoo jeeday. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha beesha Habargidir Abuukar Geni. Waxa uu sheegay in xilligaanay diyaari u yihiin in wadaxaajood dhab ay la sameeyaan beesha uu kasoo jeeday Cabaas Siraaji, wasiirkii howlaha guud iyo guryeenta, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay go-aankii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukunka dilka ay ku xukuntay Axmed Cabdulaahi Caydiid inuu yahay mid aan sharciga waafaqsaneyn, islamarkaana la siyaasadeeyey.
Ciddii uu ka dhintay wasiirkii ummadda Soomaaliyeed ahaa, qoyskuu ka dhintay oo ay diyaar u tahay bahdan Habargidir, marka horena ula xiriirtay, haddana la rabo in lala xiriiro, wax allaale waxay ku dawoobi karaan ay mudan yihiin, daway mudan yihiin.
Sidoo kale nabadoonadii, malaaqidii iyo haweenkii kulankaasi hadallo ka jeediyey ayaa waxay sheegeen in xilligan ay diyaar u yihiin in wadaxaajood ay la sameeyaan beesha uu kasoo jeeday wasiir Cabaas, islamarkaana waxay tilmaameen in wax walba ay diyaar u yihiin in lagu saleeyo shareecada Islaamka.
Oo wixii mataqaanaa xisaab ahayo aanu maaragtay isu qanci lahayn, laysu kaayo madax banneeyo, naloo diiday. Yaa noo diiday marka? Waxaa noo diiday madaxda dowladda, sida aan wada og tihiin.
Gogol ay walaalahoodii uu ka dhintay wasiirku ay ku soo dhaweynayaan, ay ku wada hadlahayaan, ay ku wada xaajoonayaan, ayagana kuwii aqbal Allaha ka dhigo, kuwii soo jeediyana ajar iyo xasana Allaha ka siiyo.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda xakunta waddanka in ay cadaalad xumadaas meeshaa ka muuqato oo dadku wada arkeen oo wada sheegeen in ay dib u fiiriso, in ay cadaaladda ku dhaqanto, in kacdoomada iyo waxyaabaha dhibaatada leh waxa la qabanayo oo kacdoomadu ka imaanayaan oo dhibaatada cadaalad xumada ah in ay dowladdu ka fiirsato, amarna ka bixido.
Haddaan ninkii weli damka ahay ousan naga gadanayn inaan raalli ku nahay shareecada Ilaahay wuxuu noo gooyey inaan raalli ku nahay.
Gebagabadii shirkii Muqdisho ay ku yeesheen beesha Habargidir waxay ka soo saareen bayaan dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u faahfaahiyey Maxamuud Carab Caalim oo ka mid ah dadkii kulankaasi ka qayb galay.
Annagoo ah golaha sare ee bahda Habargidir, wasiirku wuxuu ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed oo aan ka mid nahay, wuxuuna xanuunkana aan la wadaagayno qof kasta oo muwaadin ah, khaasatan qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday. Sida la wada og yahay, waxaa sabab u noqotay geerida marxuum Cabbaas Cabdulaahi Siraaji Dable Caydiid, kana mid ahaa ilaaladii handidhowrkii guud ee qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa isweydiin leh, ma wax colaad ah ayaa ka dhaxeeyey? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa maya, mana is aqoon. Garasho calaamadeed ma jirtay oo wasiirku watay? Intaasiba waa maya. Wasiirku ma uusan wadan calaamad lagu garto. Wax colaad ah iyo wax aqoon ah Iyo waxay isku qabteen oo horreeyana ma jiraan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.